Soomaali waxay tahaa aarqa iyo aqoongaabku dacwaleega. Halkan aad u soo baahayso, waxaan u malaynayaa inaan la isweydiinayno taariikhday ku jirtaa waxay yihiin. Gabe baa wuxuu idhaahdaa xagga Bashiir Tiriye, wuxuu idhaa xagga iyaga haweenkaaban odhan hooga geerida. Annagu waanu naqaanaa dhimashada. Qofkuna hadduu dhimashada yaqaano, nin aan waxba taraynin oo soo bo'aya waxba kama qaado. Kolley dee waynu isognaho, waa isgaranaynaa. Dadka Xamar jooga ee shacabka waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliyeed, waa dadaan waxba samayn dhammaantood. Laakiinse kuwa maamulka sheeganaya iyo qaar badanoo soo baayo, Xasan Gurgurte iyo Xuub Caare iyo waxaan leeyahay, annaga dilku waxba nama yeelee. Waxaan ku odhan lahaa laa sajiiradii labaad ka dhigoo inta kula joogtaba gam ka dhigoo laa, waayo annagu waxaa wuxuun baa noogu sii kordhaa. Marka waxaan ku odhan lahaa intaa midha ka reebin imanka kula joogta. Waxaan sheegayaa Xasan Gurguurte. Intuu leynayana waa inta la joogta iminka, ama ha ahaadaan xildhibaano ama ha ahaadaan wasiiro, intaa gam ka dhig. Waayo waanu ognahay in ciidanka lagu belimanayay bixin. Waxa kuu sharaf badan labada adigoo laaya intaad leedahay aan airboortada ka bixin, adigoo laayaa kuu sharaf badan. Waxaan ku odhan laa intaa gam ka dhig, waxba annaga na yeeli mayso, wax noogu soo kordho mooyaane. Intaa haddii aan ka tago, Xasan Gurguurtow ama maamulka, waxaan arkayay mid laba nin oo hadlayaan arkayo, nina yahay Xuub Caaro, midna yahay Indhacadde. Horta kan Xuub Caaro laydhaa cuqdad baa hayso oo aabbihii baa berigii hore la dilay. Hadduu naf leeya maalintii dagaalku socday ayuu hilin lahaa aabbihii. Hadduu qof yahay raganimo ku jirto, haba iminka yaanu dumarka iyo carruurta intu soo ururiyo istusin. Laakiinse maalintii aabbihii la dilay, waxaa igu maqaala in aabbihii la dilay maalintaasoo aarsan lahaa hadduu nin yahay. Aabbihii isna baa dishay baa layidhi. Laakiinse maalintaasoo aarsan lahayoo au aabbihii u hiilin lahaa. Laakiinse maanta oo 30 sano ka soo wareegtay, intuu kulba meel soo taago inuu yidhaahdo wax sheeg sheego, absolutely may wanaagsanayn. Waxa u wanaagsaneed isagoo maalintaa u hiiliya aabbihii. Mid Indhacadde la yidhaayo dumarkii carruurta istusa ayaan arkayo, intuu kolba soo xidho dirays ayaan arkaya, dirays xidhan oo le waan weeraraya, halkaasaan weeraraya. Waxaad ka mid ahayd, Indhacaddow, ciidankii Soomaalida ee weliba saraakiisha ahayd. Sidaan hubo derajadaadii halkan kabahaanu ku tolonnay, kabaha haddaa wax taraysaan kabahaanu derajadiinni ku tolonnay. Maanta markaa bu'aysaan waa garanaysaan waddadaan idin marinay, halkaa marteen iyo wixii aan idiin geysanay. Waxba idinmay soo kordhin, waaba tii oo lax qalatay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaa la yidhi inan baa gaadhi soo raacday, foogee bagaarahay soo fuushay, meel tuulaabay soo taagto. Oday bay weydiisay, tiri magaaladii intay inoo jirtaa? Intay soo taagtay tuuladii, odaygii baa yidhi ma sidanaad magaaladii ku tegeysaa? Foogeer bagaara gaadhina way fuushantay, ma sidanaad magaaladii ku tegeysaa buu yidhi. Amaka ma sidanaa ku soo bo'aysaan? Haddaa wax isla haysaan haad burhaanag, waxba ha la hadhina. Inantaas magaalada tegeysaa ka mid tihiin, waxba ha la hadhina.
Waa kii yidhi berigii hore Addis Ababa ku tukanaya ee isaga lagu tukaday gurigiisa.
Waa laga hayaa hadallo badan oo laga hayo, uu yidhi Addis Ababaan ku tukanayaa, gurigiisi waa lagu tukaday. Raasamboori wixii ka dhacay waynu garanayna, iyo markii uu weeraray ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. War dadka yaryar ee curdinka ah ee nin walba hooyaa dhashee hallayn dhiigga aad ku fooldhaqanaysaa doonaysa inaad waxoodii intaad dhiigga ku doonayso, adeer hallayn. Dadka Soomaalidan waxaan u sheegayaa, nimankan adeer kole taariikhda waa haysaan wixii waaweynow waddankii dhammaaye la odhan jiray Soomaaliya cidda liqday waa garanaysaan ee maanta halkaa taagtay waa nimankii aa garanaysaan ee shaashka lahaa. Shaashkina weli waanu leenahay. Manaa waxaa isleediin libaaxyadii ma noolee? Adeer waanu noolno, libaaxyadii way nool yihiin. Waxaan odhan lahaa dadka yarnaha soo cadibina, waxaanoo faanan intaa iska daysaan iskeen siiya haddaa awood haysaan.
Mid kalena waxaan leeyahay Xasan Gurguurte, dadka siduu ugu dhaqaalaha uga samaysanayo, wuxuu doonaya isaguna inuu noolaado, dadka shicibkaana inuu dabka ku guro. Marka waxaan leeyahay dadka shicibka ahow, marka hore isaga la xisaabtama. In isaga lala xisaabtamay ahayd, in isaga ay la xisaabtamay ayay ahayd. Waan arkaya isagoo halkan lugaa isdaba marinaya meel halkana. Meeshan waa Somaliland. Somalilandna qof meel yimi waxba kaba dhimayo, waxna ku kordhin maayo, ha iska yimaado. Laakiin se annagu waxaan ku idin sheegaynaa, aan kuu sheegaynaa, qoladiina soo baaysow, iskeen siiya. Raganimadu in kolba inta dumar lasoo shiriyo iyo caruur in laga dhex warramo ama laga dhex sheekeeyo ma wanaagsana. Haddaa wax haysaan isku keena, waanaanu noolnahay. Waxaad og tahay inaanu halkaanu ku marinayna, waad og tahay. Waa intii kaa weynayd ee kaa dowladsanayd ee kaa faraha badnayd ee intaasoo kunoo ciidan lahayd. Casar baan dareeriyey, casar baanu dareerinay. Adiguna nagu qaadan maysid siday aniga ila tahay ama dee runtuba tahay, geli nagu qaadan maysid, hal geli nagu qaadan maysid. Marka waxaan ku odhan lahaa ina Gurgurtow, waxba meelaha fitiyadaha ka qayline, iskeensi insha Allah, waanad iska tegi doontaa haddii aynu ishaleelno. Hanjabaada iyo baalaxooftadan anagu ma naqaano, waxa iyagu waa run. Run baanu annagu hadli doonaa, run baanu samayn doonaa. Waad ogtaa, waad ka wadaysa dadkii waaweynaa taarikhda hayay baad ahayd ee ka warhayey. Marka carruurta waxaanaad ugu sheekaynayso beenta ka daa carruurta. Nin walba aabbihii baa maqan, nin walba adeerkii baa maqan, nin walba abtigii baa maqan. Way ogyihiin inay nin walba maqan yihin abtigiiyo halkay mareen iyo cidda godka ku ridana way ogyihiin. Marka bal iyaga godka ku ridin caqli xumadaada. Markaa looma baahan caqli xumee. Haddii aad awood hayso saaxiib iskeensi, haddii kale ka daa carruurta iyo dumarkaad u sheegayso. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaalidu, waxay tidhaahdaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Waxaan ka codsanayaa markaa aan odhan lahaa dowladda in ay, waynu ognahay inuu ciidan u diray, wafdi u diray Ismaaciil Cumar Geelle, inuu u diray meeshana uu yimi kan dalbaalihi. Markaa waxaan odhan lahaa inaguna aynu u dirno, aynu soo macsuuno Canfarta oo weliba beysa laga siiyo, waayo cadowgaagu cadowgiisu waa saaxiibkaa. Intaasaan dowladdana ka codsan lahaa inay ku darto, intaas tirada ku darsato, intaasaan odhan lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.